War degdega daawadayaal, maxaad kala socotaa xogta heshiiska Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Ma Muuse Suudi ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khiyaanay oo raba inuu markan ku saf noqdo, sidoo kalena Mirinaayo oo ku soo dhoweeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxaa ka jira in arrintani uu ka shaqeeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Finish, in ay kulamo ka qaateen guddiyo dhedhexaadina, sidoo kalena ay ku kulmeen beerta guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ninka lagu magacaabo Cumar Finish? Maxaad kala socotaa? Warar iyo sidoo kale warbixino la helay ayaa tilmaamaya in guddiyo ka socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale Senator Muuse Suudi Yalaxow ay kulmeen, kuna kulmeen halka uu degan yahay ama hoteelka uu degan yahay oo uu leeyahay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Finish ninka lagu magacaabo, oo saaxiibka koowaad ee sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda. Waxay ka wada hadleen sidii la iskugu keeni lahaa, sidoo kalena arrimaha dalka iyo sidoo kale doorashooyinka looga wada shaqey lahaay, islana qaada lahaayeen Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale madaxweynihii hore Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaba Muuse Suudi bilooyinkii lasoo dhaafay si weyn ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu riyaaqay. Dadka markay su-aalo weydiiyaan ama doorashooyinka ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa la xiriira markii la weydiiyana, waxa uu xitaa wariyaasha uu ku dhahaya war isguursada adinku, oo iska wareejinaya oo iska madaalinaya. Balse shaki weyn ayaa yimaaday markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay ku dagaalameen xaafadda Mirinaayo oo uu degan yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow. Senator Muuse Suudi wax tallaabaa oo arrintaasi ku aadan ma uusan gedin, halkaasi ayuu ku sugnaay. Dadku waxa ay si weyn isku weydiinayeen, war senatarka gurigiisi lagu dul dagaalamayo, ciidankiisii la hareereeyey, tallaabo uusan qaadayn, xitaa dowladdaba hala saftay uusan hadlayn, maxay tahay? Si weyn ayaa loogu eedeynaya. Balse hadda waxaa soo baxaya xogo sheegaya in senatarka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sii kala fogaanayaan. Team Muuse Suudi ay isku hayb ay yihiin ama isku beel ay yihiinna, oo Cumar Finish iyo Axmed Daaci iyo mas-uuliyiin kale, sidaan xogta ku helayno, inkastoo Axmed Daaci xogta ama si faahfaahsan u helin qeyb ka yahay, la sheegayo in ay ku qancinayaan inuu Muuse Suudi ku biiro garabka mucaaradka, gaar ahaan inuu ku saf noqdo madaxweynihii hore ee Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayadoona Muuse Suudi lagu xasuusto sidaan.
Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, ku bixi maa.
Farmaajo soo bax, kuma baxaye filada aan ugu galno. Waa ereyadii laga diiwaan geliyey Senator Muuse Suudi Yalaxow, oo markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo halka sano muddo kororsiga uu qaatay si weyn ay iskugu dhaceen, jilbaha ayaana la isku laabtay, ayadoona raggii sida ugu adag ula dagaalamay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo qeyb ka ahay Senator Muuse Suudi Yalaxow, ciidamadii Badbaado Qaran la oran jiray ayaana saldhigooda ugu weyn oo saadkooda iyo hubkooda uu yaallo waxay ahayd guriga Senator Muuse Suudi Yalaxow ee Mirinaayo. Halkaas ayaa u ahaa saldhigga ugu weyn ee laga duulo. Beelaha ka soo horjeeday madaxweynihii hore ee Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo halkaasay iskugu tegi jireen. Guriga Muuse Suudi marka wuxuu ahay center muhiima aada u weyn, si weynna ay kooxdii markaasi filada joogtay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo saaxiibadiis ay isha ugu hayaan. Wuxuu ka mid ahay jookarada mucaaradka ee sida weyn loogu soo hirto, raggii sida weyn ugu soo hirtay, geed fadhiga u ahaa, ku dhiiranaya, gadaal ka taagnay madaxweynaha haatan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qayb ka ahaa. Senatarku wuxuu intaasi ka dambeeyey wuxuu iska qaatay arrin muxaafadnimo oo dowladda Soomaaliya ayuu si weyn ula safanay, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu si weyn ugu riyaaqsanay arrimihiisa oo si weyn weliba u garab taagnaa. Dhowaan xaafadda Mirinaayo waxaa ka dhacay dagaal xoogan. Dagaalkaas weliba Sheekh Shariif ayaa halkaasi tegey. Markuu halkaasi tegana ciidamada dowladda ayaa weeraray, sidaan xogta ku helnaba, sidaan ognahaba. Kadibna senatarka waab la waayay hadalkiisa, waa ka gaabsaday arrimaha siyaasadda iyo waxaasoo dhan. Hadda waxaa leeyahay marka waa waan udhexaysa asaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa socota oo rag culus ay ku dhex jiraan, waxaana suurtagala in maalmaha soo socda aan aragno senatarka iyo sidoo kale Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo heshiiyey, lagana yaabe Senator Muuse Suudi Yalaxow inuu yidhaahdo Xasan Sheikhu soo bax. Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu soo dhaweeyey guriga Miranaayo ee sidoo kale uu degan yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow. Wixii warar soo kora wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaa.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u soo bandhigno qaybo ka mid ah dadkii bulshada ay ka cawanaysay oo qaybta baarista dembiyada CID oo kaashanaysa bulshada Soomaaliyeed ay ku guulaysatay inay gacanta ku soo dhigto. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, markii ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ka adkaaday amnigii, waxaa soo baxay dhallinyaro fara badan oo kaga faa'iidaysanaysa duruufahaas bulshada ay ku jirto. Markii amnigii uu saaciiday inay isku soo bixi karaan, ay fagaaro imaan karaan, ka dhex arkay hungurigooda in dhaqanka ay dooriyaan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka baarista dembiyada, qaybtiisa baarista dembiyada CID, waxay gacanta ku soo dhigtay 10 eedaysane oo ka mid ah dadka baraha bulshada ka faafinaya dhaqanxumada, oo ay ka mid tahay dhaqanxumada dhaqanka qoomaluudka dadka faafiya, sidoo kale dadka anshaxumada faafiya. Waxaasoo dhan waxay sumad u yihiin dhaqan doorinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaa baarayaashii howlwadeennadii ka soo shaqeeyey dabagalka kuwan, qaarkood ku dhaawacmay ceyrintooda ayagoo fakanaya, baxsanaya ku dhaawacmay. Waxaan leeyahay guul ka gaara. Kuwan keliya maaha, hadda goobta waxaa fadhiya waa 10. Qaybta guudna waxaa ku xiran kuwo kuwan la mid ah, ayagana waa soo bandhigi doonaa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu u digayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee isticmaasha baraha bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday aaleed Facebook, hadday aaleed TikTok, hadday aaleed YouTube. Haddaadna ilaalin weysay oo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed aa ilaalin weysay, annagana ku ilaalin mayno. Waxaad marti u noqon doontaa qolalka mugdiga ah ee aan ugu talagalnay dadka dembiilayaasha ah ee dhaqanka Soomaaliyeed iyo qaybahooda kala duwan iyo ummadda dhagaraheeda. Horaan u tafatirnay kuwii dadka dili jiray, u daahi mayno kuwa dadka dhaqankooda dooriyaana inaan soo qabanno. Waa mahadsan yihiin CID iyo qaybta guud iyo qaybta baaris CID, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Way ka jawaabeen baahidii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nooga daran, waxaan weydiiyey maanta midkood inuu iiga jawaabay, yaa oggolaan idhi walaashiisa inuu meel intuu soo istaajiye aan weydiino, walaashaa see u jeceshahay xaajigaaga inuu habeenkii kuu isticmaalo? Kulligood waa diiday in walaashooda la weydiiyo. Waxayna rabaa inay gabar Soomaaliyeed weydiiyaan inay meel soo istaajiyaan. Ka yeeli mayno, waa daba taagannahay, kuwa kalena waa soo qabanaynaa. Kuwaanna hadda si dhaqsiya maxkamad loo horgeynaa, xukunna ugu dhici doona insha Allah. Maxkamadda awood ulaana xukumi doonta. Waxaan uga digaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed isticmaasho baraha bulshada Facebook. Qaybta baaris dembiyada waxay yeelatay waaxda cyber crime-ka, waaxdaas ama waaxda la dagaalanka dembiyada ka dhaca aaladaha danabaysan oo muhiim u ah nolosha bulshada Soomaaliyeed. Haddaad ogol dhuuma jirta, kilibkaaga lama hay dhihi jirta, kaama rabno kilib, kaama rabno, annagaa dul fadhina, indhahaynaa meel walba qabanaya, xilligaa rabtaana kuu imaan doonnaa insha Allah. Dembi kastana goobta ku dhacay aan ugu tegi doonnaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku foogan inay dhaqanka noocaana faafiyaan, waa idinkaga diga. Kuwa hadda u caaban, kuwa ku jira tallaabaan ka qaadaynaa. Kuwa hadda u caaban waxaan leeyahay, dhaqamada noocan maaha miduu booliiska Soomaalida oggolaanaya. Ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ma oggolaan doonaan dhaqamada noocaana. Qaarkood salwaalkay dadka jidka ugu siibaayeen, qaar gabdhaha Soomaaliyeed ee cowradooda ku soo bandhigaayeen, qaar ayagaa sidii dumar u dhaqmaayey. Waxaasna maaha wax dhaqanka Soomaaliyeed ku habboon. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin ugu diro dadka milkiilayaasha huteelada oo si dadban u saacida dhaqan xumada. Huteel alaale huteelka ku yaalla magaalada Muqdisho ee YouTubers inay bulshinta isugu keenaan dhaqan xumo ku tabinaya lagu arko, tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadi doonaa insha Allah. Mana sii shaqayn doono huteelka noocaasa. Sidoo kale ma yeeli doono goob xalfad lagu dhigto ama xarun tiyaatar loo diyaariyey in dhaqan xumo laga soo bandhiga. Ciidanka booliiska Soomaaliya tallaabay ka qaadi doonaan, shaqada iyo leesinkana waa lagala noqon doonaa insha Allah. Hay'adaha ku shaqada lahaan u gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa tiimka ka shaqeeya waxyaabaha noocaas ah ee social mediaha qaybahooda kala duwan ka shaqeeya, waxaa waajib ku ah ilaalinta dhaqanka ummadda Soomaaliyeed.
Qofkii dhaqanka ummadda Soomaaliyeed wax ka baxsan ku dhaqman, tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaynaa. Ciidanka booliis Soomaaliya wuxuu gacanta ku soo dhigi doonaa cid walba oo dhaqanka noocaana lagu arko, insha Allah. Waana mahadsantihiin.